بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. ثم أما بعد. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii diinta een ugu magacdaray Axkaamta Islaamka, oo inooga bixi jiray, si toosa inooga bixi jiray kanaalka Somali Channel maalin kastoo Ithniin ah, saacaddu markay tahay 2da ilaa 3da dalkan UK. Haddaba walaalayaal, waxaan kusoo jiray zakada oo aan ka soo hadlaynay. Barnaamijku maanta markaa wuxuu ku wajahan yahay oo cinwaankiisu noqonayaa zakaatu zuruuci waathimaar, waxa dhulka ka soo baxa ee beeraha loo yaqaano sida looga sakaynayo, taasuu markaa ku wajahan yahay. Waxaan leenahay nabaad weeyaan. Nabaadkuna waa wax alla wixii dhul ka soo baxa ayaa la yidhaahdaa, ama ha ahaado wax bani aadamka keliya cunaan, ama wax xayawaanka oo dhanba cunaan ha noqdee, ama xayawaanka kale gaar hala noqdo, nabaad baa la yidhahdaa. Marka inaku taan u jeedno waa tan bani aadamku ay cunaan, ay quud ka dhigtaan ayaan u jeednaa. Taasaa markaas laba nooc noqonaysa. Wax loo yaqaan wax aan saaq lahayn, geedahaas waxaan soo baxaya shay aan saaq lahayn oo mar alla markii uu wakhtigiisu dhammaadana iska dhacaya. Taas wax weeyaan waa ashyaada inta badan dadku abuurtaan oo carabtuna u yaqaanaan zarciga. Shayna waa shay saaq lahoo geed noqonaya oo tiirar sameynaya. Saaq waxaan u jeednaa muxuu yeelanayaa? Gun buu yeelanhayaa, xididuu yeelanhayaa dhaadheer, xididaasoo meel dheer biyaha ka soo qaadanaya. Dabadeedna geedkaas wuu baxayaa. Midhihii markuu ka go'o oo wakhtiga xilligaasi dhammaado, haddana geedkii sidii buu ahaanaya, geedkaama mar labaad dhalinhaya. Labadan nooc keliya ayaa loo yaqaanaa zarciga, waxaan Soomaali u taqaano beeraha, carabtuna zarci iyo u yaqaanaan iyo kharsi. Shay la tallaali karo iyo shay la abuuri un, labadaas mid buu noqonayaa. Hadduu zarci yahay waa shay la abuurayo, hadduu yahay shay kharsi ana shay la tallaalayo wey. Kuwa saaqale waa shay la tallaali karo oo geedka naftiisii oo intaad laan ka goyso aad tallaalayso, qayb kala tallaalayso, waana abuur kartaa isaga naftiisu oo asalkiisu abuur buu ka imanayaa. Labadaa markaa nooc ayaa yaa waxaan soo baxe ee bani aadamku isticmaalaan loo qaybiyaa. Haddaba waa labadaasba waxa weeyahan zakadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey dadka beerahaas u baxeen lagu waajibiyey waa mashruuc, oo waxaa daliil u aha aayadda Qur-aanka oo Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: kuluu min thamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Waxaa lay midhihiisa cuna. Beeri baa laga hadlayay, ama timirtii ama canabkii ama nooc kastoo lamid ah ayaa laga hadlayaa. Marka waxaa la yidhi kuluu min thamarihi idaa ahmara, markii uu midhihii bislaado ee wakhtigiisii dhammaado cuna ayaa la yidhi, oo saalix u yahay in la cuno. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, xaqiisa markaa bixiya maalinka la goynhayo ay xaqiisa bixiya.
Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray markaa wa aatuu xaqahu inay tahay wa aatuu zakaatahu, zakadiisa bixiya ayuu ku fasiray. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: anfiquu min dayibaati maa kasabtum, waxaad kasbateen kiisa wanaagsan bixiya ayaa la yidhi. Waa xoolihii, wax alla waxaad kasbatay, ama nool ah ama mood ah. Wa mima akhrajnaa lakum min alardina, wa anfiquu mima akhrajnaa lakum min alardi. Nafaqee baa lagu leeyahay sidaasoo kale waxa aad dhulka ka soo idinka soo saaray oo idinkuna kasabkiibu soo hosgelaya nafteedu, laakiin si gaara loo sheegay si aan loo malaynin waxa loola jeedo inay tahay noolka iyo moodka kale ee ka baxsan beeraha aan loo malaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa uu warinaya Cataa bnu Usayd, wuxuu nabigu yidhi salawaatullahi wasalaam, cinabkii markii laga hadlayay waa kii uu yidhi kharsi samee, yacni qiyaas oo mala awaal dad yaqaano oo u cilmi leh ayaa waxaa leeyahay beertan meeqe ayay noqon kartaa jooniyadood, ama timirtan meeqe koosar, meeqe waxay noqonaysaa koosardood, ama wuxuu canabkii sidaasoo kale. Mar haddii marka wuxuu yidhi marka qiyaas oo wixii ka bixi lahaa xadid buu nabigu sala Allah aleyh wasalam. Taas marka daliil waxay u tahay inay uu ruuxa beerta leh oo beertaasi aan arki doonno noocay tahay sii xadidi doonno in lagu leeyahay hadday tahay canab iyo hadday tahay timir iyo hadday tahay beeraha kale aan isticmaalno intuba in lagu leeyahay zako mar haddii shuruudii la helo. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi xadiid kaloo Ibnu Cumar uu warinayo, farada fii maa, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, rasuulku sala allahu alay wasalam farada wuu farad yeelay fii maa saqat isamaau, samadu waxay waraabiso, iyo wal anhaaru iyo wal cuyuunu, waxa aynan shaqadiina iyo soo waraabin ninku aad soo waraabisaan ka baxsan oo waraabiyey oo waraab ama wuxuu saa ku baxay, aw bacla wafi aw cathariyan, ama xididkiisa la gaaray qoyaankii oo sidaas ku baxay buu yidhi, alcushru baa lagu leeyahay. Wa fii maa suqiya binadxi iyo waxyaaba lamida wixii lagu waraabiyena nisfu lcushri baa lagu leeyahay buu yidhi. Marka waxaan oga dan leenahay inay dhulka waxa ka soo baxa oo cunto ah oo bani aadamka cunto u ah zaka lagu leeyahay ayaan oga dan leenahay. Haddaba ma wax kasta oo soo baxa oo ruuxa bani aadamkii uu cuni karo ayaa zaka lagu yeelanayaa, mise ashyaa mucayana lagu yeelanayaa? Halkaas markii la joogo culimmadu way kala qaadaan, dabcan waa isku khilaafaan oo khilaaf baa ka jira, laakiin ulajeedada aan ka leenahay maanta aan ku soconno waxaa weeyaan midaan u barannay inaku oo Soomaalidu badanaa madhabka Shaafici ku dhaqmi jirtay iyo weli madaahib kaloo ku waafaqsan. Marka sidaa awgeed Imaam Shaafici wuxuu yidhahdaa waxaa shardi ah shay la quudan kara inuu yahay oo quud noqon kara, laba lana kaydsan karo. Labadaa shardi buu qeyday. Shardiga koowaad waa inuu shaygan yahay shay la quudan karo, macnaha shay lagu raaxraaxaysto oo faakihe ah. Waxyaaba waxaa jirta aynu cuntada raacinno oo ama aan uga dhigno koosaar iyo camboogo waxay ahaataba, amba aan oga dhigno inaku cuntada ayna raacino, laakiin koosaar ogama dhigayno, laakiin waxaa laga dhigahaya waxyaabaha macmacaansiga ah oo tafakuhaadka ah. Haddaan soo qaadana mooskii, ruux intuu moos keliya cuno ku noolaanhaya ma jirayo mar, yani waa ku joogi kara, lakin noloshiisa inuu yahaa moos baa yaan ku jooghayaa way ku adag tahay. Waa sidaasoo kale wuxuuna ku joogaynin qofkii tufaaxii ama khudaartii kale ama ashyaada furuudka ah, waxyaabahaas o dhan midna ku joogis maayo. Khudrawaadkii iyo faakihaadkii wax lagu joogi kara ma ahan. Qaar kamida marka wax la kaydsan kara ama kulli wax la kaydsan kara ma ahaanin, inkastoo hadda teknolojiyada la gaaray shay kasta la kaydiyo, laakiin waxaa laga hadlayaa shay asalkiisa kayd ka noqon kara ma ahanin, in la cilaajiyo mooyeen oo waxyaaba kale loo gegeysto oo qaboojiye la geliyo mooyeene, shay la kaydsan kara ma ahaanin oo kaydsi asal ah. Marka labada xaalo ayaa shardi ah. Haddaan soo qaadana markaa masagada way baxaysaa, bakaar baa la gelinaya, meel baa majawaan baad ku ridanaysaa ama meel baad dhiganaysaa, muddo dheer sano iyo in ka badan ayay cuntadaasi ooli kartaa.
Waana cunto iyaga keligeed lagu noolaan karo, oo xagna waa quud laga maarmaan ah, xagna waxaa weeyaan waa kayd buu gelaysaa. Marka waxaa loo kala qaadaa saan sheegnay, waana thimaar, waa midho iyo xabbo yaa loo kala qaaday wixii zakada lagu yeelanayo. Xabbo waxaa noqon markaa masagadii, galeydeedii iyo yaryareedi wax la yidhahdaba, waxyaabaa buquulaadka la yihahdo, hadday tahay digir, misirta, faasuuliya, cadaska, waxaas o dhan waxaa la isku yihahdaa buquulaad baa la isku yihahdaa. Iyo sareenka iyo heed iyo wixii la mid a, iyadana burada iyo kulligood iyadana waa isku nooce. Intaas wixii xabad ah ee labadii shardi laga helay, alquutu ama alikhtiyaatu waalidikhaar, lana kaydsan karo, quudna noqonaysa. Amaa thimaarta waxa weyan waa timirta iyo karamka, geedka karamka midhihiisa oo canab la yidhaahdo, markuu qoyan, markuu jilicsan yahay, hadhow marka la bixin, laakiin waa inuu zabiib yahay. Zabiibka markuu yahay ayaa la bixinaya. Labadaa shay ayuu imaamkani uu ku qeyday. Imaam Abu Xaniifa wuxuu yahay raxmatullahi calayhi, wax alla wixii dhul ka soo baxa ee la cunaba waa laga bixinayaa, wuxuu dooni ha noqdo. Shay kasta oo dhulka laga tabcaday waa laga bixin buu isna yidhaahdaa. Rag fara badan oo culimada weliba mucaasiriinta ku ta'asurayna way jiraan ama qaatay madhabkaas. Dabcan wixii u nafci roon kolba ummadda ayaa la qaadanaya, laakiin madhabkaasna saasuu qabaa, madaahibta kalena way ka duwan yihiin. Haddaba waxyaaba fara badan oo waxaa jirta la tabco oo aan ama qaar laga dhigto waxyaaba cuduuraadka la yidhaahdo, ama duhuun laga sameeyo, subaga iyo saliid iyo wax laga sameeyo, ama laga sameeyo ashyaa kale oo maryaha wax lagu midabeeyo kaliya laga sameeyo, iyo wixii haddaan sheegaynay khudaartii iyo fruudkii iyo intaasoo dhan, jumhuurtu waxay qabaan inaan laga sadaqaynaynin oo waxba lagu lahayn ayay iyaguna qabaan. Aathaar soo aroortay way jirtaa. Waxaa la mid ahaa iyadana oo ay culimadu yidhahdaan laga sadaqayn mahayo, qaarkoodna waa laga sadaqayn ay yidhahdaan malabka haddii aad tabcanayso, ilaan dad baa tabcaday nafteeda shinnida, haddaad tabcato iyadana waa laga bixin bay leeyihiin. Qowlkii hore imaam Shaaficina waa uu qabay, qowlkiisii dambe ee madhabka xaggiisa qawiga ka ahana ma qabo inii laga bixinayo, ma us qabo. Ayib, haddaba intaas oo shay ayaan sheegnay oo laga bixinayo, ama thimaartii oo laba nooc ah iyo wax alla wixii xabad ah ayaan nidhi, oo shuruuddaas labadaba laga helayo. Qadarka la bixin waa meeqa haddaba? Qadarka la bixinayo waxaa weeyahan wixii aad wax kas beer kasta adaa tabcaya oo tabic adaa tabcay, laakiin midna waxaa waraabiyey samada caadiga, waa sida badana Soomali isaga badan tahay. Webi baa ku soo dilaacay, keli baad u soo jeexday, waa geed timireedoo biyihii webiga oo waxoogaa u jiro ayuu la raacay xididkii. Kuwa noocaasoo kale ahaa ee mucaalajo kale lagu soo saarin waxaa laga bixinaya waxa la cushur, tobankii meelood ayaa meel bixinaysaa. Marka hore wuxuu inu nisaab gaaro, nisaabka shuruudii kalena waxay la wadaagaysaa shuruudii ay lahayd zakadeena soo qaadanay. Nisaabkeedu marka waa meeqo weeye? Waa 5 ritirar bay dhahaan Soomaalidu, 5 ritirar, khamsata awsuqin, 5 ritirar weeye. Ritigii maxaa raraya markaa? Wisqigiisa muxuu yahay? Wisqigu waxa weeyaan waa 60 saac weeye. Saacii la arkana waa 5 litir weeye, 3 litir weeye. Marka 3 litir haddaan ka soo dhigno saacii, 60kii saac waa hal ritirar weeye. 60kii saac ritigii waxaa lagu rarayaa 30 iyo 30, laba dhinac yaa 30 iyo 30 saac laga dhighayaa. Maadaama hadda litir la isticmaalo la isticmaalin marka hore macaayirtii la isticmaali jiray, waxaan leenahay litirkii halkii saacba waa 3 litir. Idan haddii aad haysato 60 saac oo lagu dhuftay 3 litir, 180 bay noqonaysaa. Intaas ayaa noqonaya wisqigii la arkaba.
Wasqigii la arka markuu intaa noqdo, shantii wisqi meeqay noqonayaan markaas? Waa 900 oo litir bay noqonaysaa. Beerta kuu soo baxday hadday noqoto 900 oo litir hadday noqoto, waxaa laguu leeyahay 900-kaa oo 10 meelood loo qeybiyey meeshii baa laguu leeyahay, cushur baa laguu leeyahay. Waa haddii ay beertu waraabkeedu xag minallaahi oo keliya un ahaaday, ee waxyaaba adood ku waraabisay iyo biyo aad soo dhaamisay iyo aada ku waraabinin. Waxaan iyaga qudheeda soo gelaya keliga haddaad jeexdo oo kale, waxay lamid tahay iyadoo webigaas waraabiyey, ama intaad balli weyn agteeda ka jeexday oo balligaa biyihii kusoo galeen aad biyaha ku sasaydho oo kale, dhibaatayaduna male. Waxay soo gelaysaa beertii oo samadu waraabisay ama ishu waraabisay ayay lamid tahay. Laakiin hadday ka baxsan tahay beertii, duurkaasay ku taallaa, waad u soo dhaamisaa, waad ku shubtaa, sidaasaa ku wadaa, qaab noocaasoo dhib ah ayaad ku waraabisay, nisful cushri meeshii marka hore aad bixin lahayd shantii ritirarba aad bixinaysay hal aad bixinaysay, yaa hadda waxaa lagaa qaadaya ila shantii ritirar waxaan 60, markaa shantii ritirar waxaad 60 saac baad bixinaysay. 60-kii saac marka aad intaa bixinaysay, 300 oo saac baa lagaaga baahnaa inaad hesho. Beerta adiga ka koobnaato 300 oo saac gaadhay ahayd. 300-dii ee saac ayaa waxaad bixinaysaa 60 ka mid ah yaad masaakiin siinaysaa. Markii haddaba maanta waxaad bixinaysaa 30 baad bixin, haddaa aad mucaalajo taa ah iyo dadaal kaaga aad ku waraabisay eena samadu waraabinin ama laagu waraabinin iyo webiyaalkii waraabin toogi iyo, waxaad ku bixinaysaa 30 saac baad bixinaysaa, oo saaci laakiin saan sheegin u dhigmo 3 litir uu dhigmo. Xilliya la bixinayaa? Xilliga Ilaahay subxaana wa tacala noo ishaaray oo lagu leeyahay wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, markaa la goynhayo, dadka beeraleyda waa yaqaanaan, xilligaa la goynhayo ayaa xaqeeda la bixinayaa. Laba xaq bay leedahayoo beertu waa ka khayr badanta waxyaabaha kale, waayo xoolaha waxaa laga yaabaa qofku zakada anbuu eegayaa oo bixinayaa, inkastoo geeloo kale laga yaaba ruuxii dhex maran wax ka maalo, ari laga yaabaa in dad loo qalqalo, ruuxii martida iyo dad socoti iyo waxyaaba la siiyo waa xaq dheeraad ah oo intaas inta badan looda laga helin. Laakiin beertu inta ay geed ku taallana wuxun baa cuna, xitaa shimbiraha, xayawaanka kale aad u diidiba, laakiin waa intaa kula cunayaan, dadkuna intaa waa kaa dhex faa'iidaysanayaa. Maalinkaa la goynayana dad badan oon beer lahayn ayaa dhex wareega, wax la siiyaa, waana iyadana in la siiyo weeye, xaqaasay soo gelaysaa nafteedu taas. Hadhow markaad goysana beertii waxaad bixinaysaa, saan sheegnay, xaqii lagu lahaa ee waajibka noqday ayaad bixinaysaa. Waxaa soo haray markaa nooca la bixinayo iyo jawdadiisa. Dabcan waxaa la bixinaya beerta teeda liidata, tirada la gelin maayo. Mathalan masagada, inaku beeraley Soomaalida masagaday taqaanaa ama masagada yarkay taqaanaa iyo galeeday taqaanaa inta badan. Marka waxaa weeyaan masagada yarka waxa lagu yaqaanaa inay bahal ashaamud yahay yeelato, tirada laguma soo daro, wuu ceebaysan yahay. Mid qoyanoo maxaa jirta yar aan yar calaan ahaanaha oon si fiican u bixin, markaa qaab bay sameeyaan, dabsar baa la yidhahdaa, iyo kan dhabakuleelahoo halaysan oon ficneen oo kale iyo waxyaabahaasoo dhan tirada laguma daro. Haddii haddaba beertii ay nisaab gaadho oo aad zakadii ka baxiso oy dheeraato, mathalan in baa dheeraatay, intaana xisaabteedii intaad 10 meelood ka dhigto unbaad bixinaysaa. Hadda walaalayaal, waxaan gelaynaa hadda jaanibkii su'aalaha yaan u jeedsanaynaa, innagoo kusii dhex wadayna cashirkeenna. Bal laynka koowaad hortaan eegno haddii uu layn koowaad jiro, haddii kale waan sii wadanaynaa. Marka timirta nooceeda waa saas oo kale. Timirta waxaan waa la bixinayaa mar alla markii iyadana ay goodo ayaad shantii wisqi ayaad hal wisqi bixinaysaa. Shantii wisqi ma waxaad bixinaysaa wisqigii la arka, maadaama 60 ka dhignay, waxaad bixinaysaa 10-kii meel baad bixinaysaa, cushur baad bixinaysaa. Laynka, asalaamu calaykum. Hawal waan ka xunay, laynkaas wuu go'ay. Wahaakada canabkana isagana waxaa lagu bixiyaa, canabka lama bixinayo isaga oo muxuu ahaayey Canab ah waxaa la bixinaya saacu zanab isagoo ahaa zabiib bahalka la yihahdo ayaa la bixinaya. Waxaa ku yimid, halo, asalaamu calaykum. Waa gooleenkaasna waxaan filayaa inay xagga farsamada tahay arrintaas. Waxaa ku yimid walaalayaal, beertu haddii ay beertii hore iyo beer kale oo soo baxay is soo gaadho. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waar sheekhaan rabaa ii gudbiye.
Walaalo, soo gudbi su-aashaada. Asalaamu calaykum baan ku nidhi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan gudbinayaa, adigu ka dhexba.
Marxabee, soo daa, waa lagu maqlayaa.
Okay. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, Sheekh Sagal.
Haa.
Wuxuu yidhi mitr buu yidhi, ma litr baa mise waa gram?
Waa litir, tanad shay litir weeye. TV haddaad iska gaabiso.
Wuxuu hadduu yahay soo gram lama isticmaalo, ma litr baa loo isticmaalaya?
Garaamka naftiisa waa la isticmaalaa. Haddii garaamka naftiisa loo jeedo, garaamka waa la isticmaalaa, laakiin hadda taan sheegayna litir bay ahayd.
Waan gartay. Haddaan mawduucaas aan ka baxo oo su-aal kale ku weydiiyo, oo maadaama axkaamta islaamka aynu ka hadlayno oo aan hadda jaanis kuu helay,
Haa. Haa.
waxaan rabnaa inaan kaa faa'iidaysan. Aniga yar saaxiibkay oo ila fadhiya ayaa hadda ka hor daqiiqada isweydiinaynay.
Waan gartay.
Wadamadan aynu ku noolahay dadki waxay ku xujeynayaan guurkooda inaad martid, inaguna guurkeeni ma ina aqoonsana.
Waan gartay.
Marka maxaan ku idhaahdaa, maadaama ayna guurkeenii aqoonsanayn, waxay kugu xujeynayaan guurkiini ma aqoonsanin, guurkaale oo gaala soo mara. Marka maxaan ku idhahdaaye, maxaa la samayn karaa oo guurkooda haddii la maro, maxaa lagala kulmayaa xagga dhinaca shareecada islaamka markii lala eego? Dadkiina waxaasay ku qasbayaan.
Waxaan qiyaasayaa horta inay ayna iyagu lahayn waa inaad kaana isku guursataan. Waxay leeyihiin baan filayaa warqado caddaynaya inaad isqabtaan keena. Ma saasay ujeedaan mise waxay leeyihin waa inaad sharcigana isku guursataan?
Waan gartay.
Dee hadday sharcigooda dadku iskuma guursan karo, iskumana asaxayaba.
Marka wax dembi ah miyuu uu sharciyan kaasoo gaaraya, maadaama ood qof diinta islaamka ku guursatay, marka haddana ay kugu cadaadinayaan hadday soo marin ma wada noolaan kartaan ama maaragtay ilmihii isuba kin ictiraafayno, wax dembiga kaa soo gaaraya haddaad martid?
Sheekh, waxaan ku yidhi haddii ay haa sheekhana, waxaan ku yidhi haddii ay waxay kugu qasbayaan ay tahay caddee, warqad caddaynaya lagaga baahan yahay inaad labadan qof isqabaan, warqadaasay uga baahan yihiin meesha iyagu ictiraafsan yihiin, wax dhibaataa male.
Oo
Laba qof oo isqabta inay warqad ka soo qaataan meesha xisaabsan, gaalo noqotay ama muslim noqotay, waa warqad caddayna taasi. Laakiin waxaan ku yidhi ma dhici karto in loo tago labadooda inay isu keena guuriyaan, iyaga loo tago.
Warqad.
Ma dhacayso in loo tago oo la yidhahdo idinku sukaana guuriya, guurkaasna ma ansaxayo.
Waan gartay.
Qofka u tagayana hadduuna jaahil ahayn wuu khaldan yahay, aad buu khaldan yahay.
Marka iyagu waxay leeyihiin si aanu isugu kiin aqoonsano, bilmatel waaba qiso dhacday oo hadda qaarkana haysata kula hadlayna, waxay leeyihiin waa okay, guurkiina diintiina isku guursada ma diidanin, laakiin anagu shuruudaha aan idinka rabnayo guurkanaga soo mara si aanu xeer ahaan isugu kiin ictiraafno. Marka ma dembi baa kaa naga soo gaaraya haddii aan oo waxooda aan samayno oo ay warqad cadayna ku siiyaan inay labadan qof?
Maya, hadday daruuro tahay wax dembina kaa soo gaari maayo. Waxaad ka soo qaadana ulajeedadaadu waa warqadda inaad ka soo qaato oo caddaynta ah.
Okay, insha Allah waa mahadsan tahay, baraka allahu fiika, insha Allah jazaka allahu khayr, insha Allah watawala allahu cumrak insha Allah.
Aamin wa iyaaka, insha Allah wa iyaaka. Laynka xigaan eegno. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waan ku maqalnaa walaal. Hawadaad ku jirtaa, soo gudbi su-aashaada. Waan ka xunnahay, gabadhaa waa ka go-ay. Waxaan rajeyna kusoo noqon doonto. Walaalayaal, qofkii su-aalaha telefoonka kari waaya, waxaanu shaashada idinka muuqda email info@sheekhsagal.org, kaasaad kala soo xidhiidhaysaa, ama su-aalihii aynan afka soo marin karin meeshaasaad kasoo qoraysaan, annaguna xaggaasaan kusoo jawaabi doonaa. Laynka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekha, waa ku salaamay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan xajka.
Haye.
Haddii aad wadatid magac oo maxay ahaatay adiga aadan lahayn oo magac kaleetood, ma kusoo xajin kartaa?
Waa kusoo xajiyi kartaa. Waxa soo xajiyi waa adiga, magacu ma soo xajiyayo.
Haa, waa mahadsantahay sheekha.
Adaa mudan. Laynka xiga haddana.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal oo waxaa ku saabsan micnaha dadka ahalka oo la xiriirinayo.
Haye.
Micnaha oo aabahay ninka la dhashtay adeerkay oo kale, iyo haddii aan wax siiyo amba aysan ahayn ahalka oo aabahay oo kale, hooyaday way xanaaqay, waxay leedahay maya, waxba lama siin karo, aniga halay siiyo. Ana waxaan dhahay yowmalqiyaama waa lais su-aalaa, dadkan ahalkeyni waayo, waa sanata raximkeyni, dadkeyni waa si kasta u dhaadhici ma u dhaadhacsamay. Waxay ku leedahay ma siin karta, anaa ku dhala, aniga la halay siiyo.
Hooyo marka ma baahi ba iyada haysaa oo intaad
Wax baahi haysa malahan, waxay rabto waa la siiya, wax alle waxay u baahan tahay, hataa waxyaalo aan raalli ka ahayn diinta islaamka laiga shid hadday tahay, hataa waan ka shidnaa, raalli aan ku nahay. Laakiin marka dadka ahalkeena aan wax siina way xanaaqa, waxay leedahay ma la siin karaayo.
Caqli baad samaynaysaa, waad kala ilaalinaysaa. Adigu hooyada xaqeeda gudo, wixii dheeraada xaqiisana gudo. Iyaguna kuwaasna xaq bay kugu leeyihiin. Hooyadaaba xaqa hooyadaaba u weyn, xaqeeda marka hore gudo, kadib waxyaabaha kale adigu sadaqadan in la shesheegaba ma wanaagsano oo sadaqay kuu noqonaysaa. Marka hoos isaga bixi, dhibaato male. Waxa hadduu xaqaaga adu maalkaaga yahay oo aan hooyada kula lahayn oo adu aad bixinayso.
Waa Isdhow yihiin, waa jiiraan, waa isa saariyiin guryihii, kii adeerka aabihi la dhashtay iyo eedadii iyo kulli waa isku xaafaday degan yihiin. Marka meeshii wax la wada karsanaa waa la is arkaa, markaasay leeyihin gabadhaasaa noo soo dhiibta. Marka la dhaaftay way soo xanaaqay, waxay leedahay ma siin karayso.
Waad si un caqli inaad ku cilaajiso weeye hooyada xoolahaaga iska, laakiin waa horta marka hore waa inaad hooyada xaqeeda fuliso, kadibna waad dadkaan waad xidhiidhinaysaa. Qaraabada in la xidhiidhiyo waa waajib, sunna haddaa.
Waa si kasta waa u dhaadhacsiiyey, waxaana waa la haystaa yowmalqiyaama sinatiraxim ma gadac ma shumyaal dhaa riixataljama, haddii ahalkaa gadacdo yowmalqiyaama jannada ma arkaysidaa lagu dhahay.
Hay hay, waay, waa saas ayay walaal.
Waay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Haa walaal, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekh Cabdallah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay Sacuudi Carabiyaan kasoo hadlaya, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyaa.
Waan gartay.
Su-aashaa waxay tahay, niyow ciqaamad waxaan haystaa aan magacayga ahayn, marka ma ku xajin karaa oo waalidkayna ma ku xajin karaa, anna ma ku xajin karaa?
Haddan horta ka hadlaynay waxa dad ruuxa xajiye ee magacu ma xajiyo, cibaadaduna magaca kuma xidhno.
Waa gartay.
Adugu markaad qofka ka xajiyaysa waalidkaaga, waalidka magaciisaad sheegaysaa.
Waa ogahay, nacam, waa taa si fiican baa ula socdaa.
Shardi ma haddaa aabbaha hadduu yahay iyo hooyada magacood inaad sheegtay, hooyaday baad leedahay, aabbahay baad leedahay, kugu filan. Adiguna dee waad niyoonaysaa oo adaa niyada leh. Marka magacu qiimo ma leh, magacu waa la samayn karaa, waa laga bedeli karaa. Ulajeedada waxay ahayd magaca adiga iyo dadka lagu kala saaro. Ma fahantay?
Waa garta.
Waxaa markaa xajiya ama tukanaya ama soomi waa adiga lafahaaga weeyahan, ee magacu ma xajiyayo, mana soomayo, mana tukanayo.
Maasha Allah, baraka Allahu fiik. Si fiican baan u fahmay sheikhow, laakiin beri dhexdaasaan nin wadaada weydiiyey oo waxaan dhahay waa saas oo kale aan ugu sheegay. Wuxuu yidhi mar haddaadan wax saxa wadan ma xaji kadid buu yidhi. War ciqaamadii waa sax, laakiin magacaygii un baan ahayn.
May, waxaa laga yaabaa haddii uu meeshaad joogto uu joogay inuu cabsanayay, taas baan ku xambaaraynaa. Kolley ma dhihi karo jahal baa u geeyey, waa saas u badan tahay.
Baraka Allahu fi, baraka Allahu fi. Waxaa xajinaya waa aniga, waxaa loo xajinayaana waa waalidkay, waxaa xajinayana waa niyadda weeye iyo tacaawinka xajka qofka su u garanayo.
Ahay, maya, waxa taas magaca iskaga bax, iskaga wax dhibaataa ma leh, magacaa doonto la bax.
Baraka Allahu fi.
Baraka allahu fiik, baraka allah, jasa allahu khayr ya sheekh, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi barakaatu. Leenkii walaal aynu eegno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal.
Walaal, su-aal waxaan rabaa ka baxsan mawduuca inaan ku weydiiyo insha Allah.
Waan gartay walaal. Emailka meesha ku qoran haddii aad mawduucu uu yahay mawduuc halkaan aan kaga jawaabi karin, emailka kusoo dirso. May maqashaa?
Insha Allah, insha Allah, bes waaye waaye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Waayo walaal, laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheekhuna.
Haa walaal, ii waran.
Sheekhuna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo masaajidka imaamka oo na dujinayo, waxaan maqlay markii salaada la dhameeyo salaamo naqsanayo dhinaca midigta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu in la israaciyo saddexdaas, dhinaca bidixdaana assalaamu calaykum waraxmatullaahi la yiraa. Marka imaamka masaajidna dujinayay ayaa labada dhinacba isku mid waa dhameeyey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, dhinaca kaloo bidixdana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka arrintaasaan rabaa inaanba wax kaa weydiiyo.
Ma inay salaada wax yeelaysiyo in kale?
Haa.
Waxba salaada ma yeelayso.
Haye.
Waa shay jaa'iza oo thaabita. Marka haddaad assalaamu calaykum waraxmatullah ku gaabsato iyo haddaad assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu raaciso, intaba way asaxday.
Macnaha imaamka inaan raaca.
Ma adigu adi shardi ma inaad adna sidaa tiraahdo, shardi ma aha.
Haa.
Adoo haddaad doonto assalaamu calaykum waraxmatullah ku gaabsanaysaa.
Okay, assalaamu calaykum, khayr Allah.
Mar alla markaad tiraahdo salaada assalaamu calaykum waraxmatullah, kaba baxay salaadii already.
Okay, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo.
Leenka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, su-aal ayna ku weydiiye rabay.
Hay walaal, cod kor qaado.
Ha, su-aal ayna ku weydiiye aan rabay.
Haye.
Hooyada uurka leh
Haa.
Hadeeda ogaato dembi miya mase waa?
Ku cel walaal, maana si fiican u maqal.
Waxaan joognaa wadamada reer galbeedka, waxay dhahaan hooyada uurka leh cunuga caloosha ugu jiro laana wiil inuu yahay inay gabar tahay way ogaa kartaa, waa kuu sheegi karnaa ay dhahaan. Marka haddaan ogaado dembi miya?
Wax diidaya ma arkayno, wax diidaya ma arkayno. Waxaase dhibaato ah haddii uu qofku markuu ogaado, ilaan dad baa waxoogaa ku jirtaa awlaadda inay kala jeclaystaan, oo wiilasha jecel yihiin, gabdhahana neceb yihiin qaarkood, qaarna si kaleba ka dhigba haddaad doonto dhinac kale jecel yihiin. Marka qaar baa laga yaabaa markaa dhibaato inay geystaan. Marka sidaa awgeed hadduu niyada xuni ku jirto waa xaaraam weeye, oo kala jacayl ku jiro aad kala jeclaati iyo aad kala hadday ku jirto taasi ma wanaagsano mana ficino. Laakiin inuu ogaado dhibaato ma leh.
Ha, waa mahadsan tahay sheekh, taasaan rabay in ogaado. Anaga dad islaamaan nahnay, marka ika waxay dhahaan gabar inuu yahay inuu wiil yahay.
Waxba inaad mudaalabayso ma wanaagsano, adigu inaad mudaalabayso oo sii dawarado ma wanaagsano, inaad iska sugto wey. Laakiin mar haddii xaalad la ogaan kara tahay inaadna aad tiraahdo aan ogaado, dhibaato ma leh.
Ha, wax dembi oo ku jira malaha.
Waxba kuma jiro.
Waa mahadsan tahay sheekh.
Mudan. Asalaamu calaykum. Laynka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, shiiqa miya?
Haa walaal, soo gudbi su-aashaada, hawada ku jirtaa.
Ha, su-aasheeda waxa waaye walaa shiiqow
Haddii aad iska fogeyso carruurta.
Ha, gabar oo walaashay, gabar walaashay ah muxuu ahay, waxay tiri su-aal ii weydiiyey.
Waan gartay.
Marka waxay dhahday canug oo waxay ay haysataa macnaha ay heshay oo macnaha lasoo tuuray oo yariis oo soo baby ahoo muxuu ahay ay heshay.
Waaye.
Wiil waa. Marka waxay tiri wiilkaas haddii aan korsado oo macnaha ilaa qof kale hooyo uma yaqaan, qof kale aabo uma yaqaan, ayadaa korsatay, canugaas markuu weynaado oo qaan gaaro Ma ka xijaabine? Maxaa sidee diinta ka qabtaa?
Cunuga may naas may nuujisay mise way uun si kale may u korisay?
Naas ma nuujinin, naaskeeda ma nuujinin, way korisa bas, way korine.
Horta su-aasha hadda way ka baxsanta. Waxaan jeclaan lahaa inaad emailka haddaad kusoo gudbin kartaan kusoo gudbisaan, annaguna si fafaahan oo degan degan oga soo jawaabno.
Insha Allah, insha Allah, sheekh, insha Allah.
Marka emailka marka kugu qoran meesha shaashada aad ka arkayso oo info@sheekhsagal.org da ahaad, kaasaad kusoo diraysaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, codku sibuu gaaban yahay aad moodaaye.
Haa shiiqo, waxaan ku su-aal rabaa, may maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ku su-aal rabay ilmo agoon oo walaashay dhashay aan biitaa.
Haye.
Marka sake ma sii karaa marka inaan saka bixiye rabo?
Ilmuhu hadday agoonna yihiin, ay masaakiin ama fuqaro midkoodna yihiinna, zakada waad siinaysaa, iyagaa u xaqnimo badan inaad siiso.
Haa, boqorada waxba ma haystaan, aniga un baa biilay, gacantayda joogaan.
Haye, biilka waa mid adugu aad ku tafadulaysa, mid ku waajiba ma ahaanin.
Haa, igu waajib maaha, yani waxaan yani inay waxaysan unbaa.
Marka waad siin kartaa zakada.
Okay, waa mahadsantaha sheekh.
Waa mudan. Laynka xiga walaal.
Eegade Cabdullaahi waa
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka go'ay qofkaas, waana ka xunna, waxaan rajayna kusoo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa walaal.
Walaalo sheekhaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Waad soo gudbin kartaa walaal. TV-ga walaal iska gaabi marka hore, TV-ga haddaad iska gaabiso adoo ku mahadsan oo su-aasha soo gudbiso.
Sheekhu, waxaan sameeyaa habeenkii waan riyoodaa.
Waan garta.
Marka riyo ma ahe, waxa weeyaan libaax baa eryado oo habeenkii i cayrsada habeen walba. Marka waan habeena cayrsan oo habeenkii qur-aan akhristo oon seexdo, wuu i cayrsanayaa haddana libaax.
Mawduuc annagu waa xagga fiqiga, riyada iyo taawiilkeeda ma ahaan. Hase yeeshee haddii aad kusoo gudbiso email, waxaa suurtagala inaanu kugu soo jawaabno insha Allahu tacaala.
Emailka shaashada ka muuqaan kusoo diraa, soo ma aha?
Ahay, oo aan capital letter ahayn kusoo gudbi.
Haye sheekh, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Alayka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Eesh?
Waxaan rabaa inaan sheekh weydiiyo.
Haa.
Beer nin baa wuxuu lahaa waraaqa iyo lagama xajin karo iyo iqaamad buu sheegayey.
Haye.
TV-gaan isla qaadinaya, raalli ahowo. Marka maadaama oo haddaynu nahay Soomaalida musuq maasuqu inagu badan yahay, rag baa magac ayna lahayn wata, iqaamada ayna lahayn oo muzawara oo muzayafa ayay wataan. Marka taasi soo qowlzuurkii maaha iyo shahaadatuzuurkii ma soo gelayo, waana dardaarankii ugu dambeeyey nabigana caleyhi salaatu wasalaam. Marka arrimahaas
Maya, sheekh hala yaabin. Sheekh, dadka hala yaabine, kuwa ku qasbahaya la yaab, kuwa ku qasbahaya ee xaq aan ayna lahayn ku qasbahaya la yaab.
Waan gartay.
Kuwaasaa dembiga leh. Kuwa masaakiinta ee noloshooda raadsanaya ee looga dhaariyo dhulka Ilaahay waxba dembi male, si alla say ku noolaan karaan bay yeelayaan, laakiin waa inay si xalaal u kasbadaan.
Waan gartay.
Waxaa ku qasbaya magaca inay bedelaan oo magacyada samaystaan oo geed gaaban iyo geed dheer u maraan. Dan baa haysa dalalkoodii islaamkana iyaga kuwa muslimiinta sheeganaya ayaa ku qasbahaya ummadaasi inay marka daba gaalaan hadda noqdaan.
May.
Marka dhibaatada waa kuwaas, sababtii baa taalla, musababka wuu joogaya mar hadday sababtu meesha taallo.
Marka daruura marka loo helayaa oo maaragtay adaruuratu tubiixu lmaxduuraat bay noqonaysaa marka ay soo gelaysaa.
Haa, dadka muslimiinta dhulka ma kala leh. Haddii la rabo in lagu Haddii qofka ay tahay macnihii warqadahan adduunku maanta yaallo oo xaqiiqo tahay oo lagu wada ay tahay arrin laabuddo ah, waxaa ahayd in la sahlo oon la adkaynin oon lagu dhibin ummadda ayay ahayd. Maadaama lagu dhibay qofkiina la cadaabahayo noloshiisana uuna iyo noloshiisuuna helaynin, haddee si kastuu yeeli karaa, si kastuu yeelayaa oo gaarsiinaysa ilaa ay sababtaasi suushana waxaan dhahna garan mayno. Xitaa ay qaarkood leeyihiin ruuxa magaciisa magacana wata shaqada xoolo ku shaqaysta waa xaaraan, qaarkood ay leeyihiin.
Laakiin markii laga tago, haddaan hadalka kaa dhex galo, iga raalli ahow, wadamada waan ogahay Carabta, anigu waan soo maray wadamada Carabta, dhibaatadooda waan ogahay, la iga sheekayn maayo. Laakiin Yurub oo kale inagu marka la joogo, qofkii isagoo wax been ku kalifaya inuu magaciisii bedela iyo da'diisii inuu bedelada ayna ku jirin, isagoo ku kalifaya ayuu da beena sheeganaya. Hadda waxaa ila jooga halkan niman aniga aad iga daawaaweyn oo 60kii ka hor dhashay oo sheegtay 80kii inay dhasheen. Marka qofkaasoo kale magaciisiina bedelay, da'diisiina bedelay, daawadii xataa waxaa la siinayaa daawadii juniorka. Marka soo dhibaato maaha?
Waa dhibaato taasi. Beentuna mar kasta waa xaaraan ilaa daruuro ay timaado mooyeen. Laakiin waxaad moodaa kuwan Yurub, ka Yurub jooga qaarna magaca inay bedelaan iyadan dan baa ku qabatay, qaarna dani kuma qabanin.
Ya
Magacuna waa la bedeli kara, dhibaato male.
hay,
Magacaaga adaa xaq u leh inaad bedeshiyo inaad wadato, adaa xaq u leh.
inaad warat waan
Laakiin daada waktigaad dhalatay inaad dee warqadaha waktigaad dhalatay unbaad dhalatay, warqaduhu waxa bedeli maayaan. Ulajeedaad ka leedahay bay ku xidhan tahay. Haddaad ulajeedo xun ka leedahayna hade waa taasuu Ilaahay kuu arkayaa.
ha
Haddaad ulajeedo kale wadatana waa meesheeda iyadana.
marka waa mahadsantahay, insha Allah, baaraka allahu fiika.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Waxba ayaana kugu dheeraynayna insha Allah, dad badan baa khadka ku jira waaya insha Allah, waaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijta noocaasa waxaa fiican emailka lagu soo gudbiyo oo aynu anakuna aan karro inaan faahfaahino.
Email ba ma haysano, dad qaxootiyaadaanu iska nahay oo meelaha iska qaylinayo, email ma haysane, raalli ahaada.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr. Walaal, waqtigii baa aad inoo haya, waa hal iyo labo waxaan hadda qaabilaa. Bal qofka u horeeyaan fiirno. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, soo gula su-aashaada, waqti baa aad noogu gaban hadda.
Haa, waan ku maqlayaa sheekh. Markaas sheekh, waxaan ku weydiinayay salaadoo kale markaan tukanayo waan salaata sahwiyayaa.
Haye.
Marka axkaam loo akristo oo kale ma leedahay? Sometimes waxa iga dhex gelaya salaadiiba waswaas oo kale. Taasaan sheekh weydiinaya.
Waxay ku xidhan ma waxay walaal ku xidhan tahay sidaadu aad uu say khushuucdaadu tahay ku xidhan tahay. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishordhigto ood ogaato inuu Ilaahay ku daawanhayo, sida aad adigu haddaad hor taagan tahay ood arki lahayd aada u sahwideen, waxaad ogaataa ood yaqiinisaa Ilaahay inuu saa kuu eegayo, ku arkahayo.
Ha.
Marka iskala dagaal shaydaanka, waa shaydaan wax kaa sahwinaya, wax kale oo ku sahwinaya ma jiro. Calaykum waraxmatullahi barakaatu.